Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba saaxiibadeeda qaaliga ah ee igala socda meeshan iyada ah, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo fadhiista. Gabadhu waa gabadheenii, gabadhiinii. Waxaan ku leeyahay marnaba noqonaynin qof yacnii youtuberad ah. Kolley anu waxaan oran karaa YouTube waan canjiraa, laakiin youtuberad ma ihi, because ma jirto youtuber ka maqnaada inta aan anigu ka maqnaada YouTube-ka. Si walbay haatan waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaad horta hore iiga barateen barnaamijyo yacni goosgoos inaan idiin soo daayo, laakiin insha Allah bismillahi karim mar walba waxaan isku dayi doonaa iminka inaan soo dayn doono barnaamij walba ood aragtaan. Haddaba toddobaadkan maxaa haystay social media? Waxaa haystay social mediaha, gaar ahaan TikTokta iyo YouTube-ka intaan daawanayo oo inta la socota waxyaabaha ka dhaca YouTube-ka iyo badanaa TikTokta. Waxa weeye waa Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan oo runtii isla taagan amba isla heysaya, Mursal Muusena uu ka dhinac heysiyo. Kolley dad badan fajac iyo amakaag ayay ku noqota inantii Khadra Silimo oo la heysaysa inantii Hodan Cabdiraxmaan. Warkaygu ma idi gale hadda, warkaygu hadda ma idi dhaadhacay. Sidaad hore u ogtihiin amba aad ka warhaysiin, Hodan Cabdiraxmaan ayaa garanays reer dhisan oo dhaqan kusoo duldhacday. Markii kusoo duldhacdayna calafkuna uu ahaa waxay isguursadeen alfanaan Mursal Muuse. Si walbay ahaataba, horta calafku waa bartiisa, waxaan Ilaahay qorina maba dhacaan. Adduunyada dhan ee intaa leeg qoraal Rabbi ayay ku socotaa, calafkuna waa cajaayib. Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse waxay noqdeen laba qof oo lamaano ah oo isqaba. Khadra Silimo iyo Mursal Muusena waxay ahaayeen laba qof oo hore lamaano oo ahaa, ubadna isku hayeen. Si walbay ahaataba, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse saad ka waraysiin markay isguursadeen waxa ay isku dhaleen awlaad. Awlaaddii Khadra Silimo iyo awlaadda Hodan Cabdiraxmaan maxay noqonayaan? Laba awlaadood oo ku abtirsanaya Mursal Muuse. Dantu waxay ku kalifaysaa, maadaamay ubadkooga walaalan yihiin, inay iyagu heshiis noqdaan, maadaama awlaadoodii Ilaahay mideeyey uu walaaleeyay. Markii horena iyagu ay ahaayeen dad fanaaniin ah oo walaalo ah oo hore yacnii saaxiib u ahaa. Calafku waa jiraa, laakiin hal maato ayaan rabaa inaan inka shaka bixiya. Anigu kala kahaan qofba shaq fikir ayuu leeyahay. Run ahaantii caqliga geli mayso nin iyo naag islaayay oo waxaan ku leeyahay naagtii lala guursaday inay ka hor jaasto amba ay ka hor qosasho, mikrofoonkana ay ku wada heesaan. Laakiinse reason baa jira amba sabab baa jirta, sababtaa ku kalifaysa yacni inay wada imaadaan amba wada heesaan amba ay isla joogaan. Naagta horta maseerku waa wax jira. Aniguna adduunka waxaana gabadha ugu maseerka badan saan aaminsanahay. Anigu ismalihi qofaa kaa maseer badan, laakiin gabadha hal mar ayay maseertaa. Waa markay ninka si riyaliya u jeceshahay. Markay ninka jeceshahay ayay maseertaa. Hooy, ninkii naagtiisu maseertow, naagtaada wanaaji, waa naag ku jecela. Ninkii maseer weyda naagtiisuna, dee ninkaas iskagaba tagaba ninku, because maba jeclaba. Khadra Silimo sabab bay u maseer weyday. Sababtii u maseer weyday waxay tahay ninkan Mursal Muuse la leeyay iyo warkiisaba bartaasay dhigta. Walaaltinimada iyo wanaagga iyo aabbanimada ubadkeega uu aabbaha u yahay awgii ay isku ixtiraamayaan. Waxaan aaminsanayay haddaanay Khadra Silimo ubadkii, haddaanu Mursal Muuse aanay awlaad u dhalin, iskumabay sii mashquuleen, xitaa meel may wada istaageen, kala adaafi lahayn. Laakiin iminka khasab dantu waxay kalifaysaa inay walaaloobaan, midoobaan, waayo awlaad dhan ayaa dhex taala labada waalid. Dantu markaa waxay kalifaysaa in labada waalid qasab ku walaaloobaan. Mar haddii meeshii uu calafyimi oo Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal isguursadeenna, Khadra Silimo calafka iyo khatarta inay kasoo horjeesato dee caqliga geli mayso. Wax walbaaba way dhaceen, way dhammaadeen, khalaas. Waxaan aaminsanay markaa dadkii lahaa Khadra Silimo waa maangaab inaan u sheego Khadra Silimo inaanay maangaab ahayn ee tabta ragga ay u dhaqanto, waxaanay naag samayn lahayn ay Khadra Silimo samaynaysaa. Wallaahi bilaahi Waxaana qof dumar u dulqaadan kari lahayn ay Khadra Silimo u dulqaadanaysaa. Khadra Silimo markaa waa gob iyo nasab. Heesta ay qaaday maxaad? Galool baanahay nasaba, gob baanahay liicin abid. Waa tabtii heesta ay qaatay laftarkeeda weeye Khadra Silimo. Waayo gabadh kale taamay samayseen. Dumarka Khadra Silimo ku dhegdhegan ee Khadra Silimo xagxaganaya, anu weligay yalaa Khadra Silimo taageero weyn baanu ahaa. Dadkii ila socday ilaa bilowgii YouTube-kayga ilaa hataa Khadra Silimo waan taageero ahay. Calafkuna waa wax jira. Maanta Mursal Muuse waa ninkeedii hore, ciyaarkeeda aabaheed weeye, xumaan ma tusi karto. Hodan Cabdiraxmaanna gabadh walaasheeda weeye. Dee Ilaahay baa khatarta keenay, maanta inay isjijiitaanba maaha. Midda kale, mid baa rabaa dadka inaan ka jaahil saaro, taasoo ahayd inay dadku lahayn Khadra Silmooyey naag facaaga oo ninkii kala hoos baxday ayaad mikrofoonka u haysaa. Khadra Silimo mikrofoonka uma hayso, laakiin fanku markuu idinku dhex jiro, fanku markuu idi walaaleeyo, idi mideeyo, waad wada heesaysiin. Ani waxaan aaminsanayba Khadra Silimo inay maaga ku heesaysayba oo Hodan Cabdiraxmaanna kusoo dur, waana siday tahayba. Dee qofka dhexda ku jiraa badanaa mikrofoonka uu qabtaa. U fiirsada fanaaniinta, dhexda qofka ku jiraa baa mikrofoonka qabtaa, sidii codkan kale iyo codkan kaleba ay maxay tahay dee isku caawiyaan. Markaa wax kale maaha, amba dee xumaan amba yacni yasitaan ay yasayso Hodan Cabdiraxmaan kuma oranayso Khadray iigu qabo mikrofoonka, umana malaynayo. Hodan Cabdiraxmaan qudhigeedu qalad umay sameyn oo calaf unbaa yimi, calaf unbaa ka adeegay. Ilaahay baana qoray, wuxuu Ilaahay qoro ayaa qoran. Haddii maanta aad aaminsan tahay yacnii qof aanad weligaa ilaha aqoon isma arkaysiin oo kale, laga yaabaaba qofkaas inuu calafkaaga yihiiba. Ilaahay baa og meel walba, Ilaahay wuxuu qoran baa qoran. Calaa kulli xaal, Ilaahay hadduu kuu qoray 50 ciyaal inaad hebel kale u dhashid, waad u dhalaysaa. Ilaahay haddaanu kuu qorin inaad kan aanad u dhalin, uma dhalaysid. Markaas walbay ahaataba waxaan leeyahay Khadra Silimo please. Markaa waxaan leeyahay gabadha Khadra Silmooya nabaro hore ayay kasoo baxday, dhibaatooyin hore ayay kasoo baxday. Xagxagitaanka amba kudhegdhega ha laga daayo. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin, asxaabta qiimaha iyo qaayaha.